Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Allaweyn raallu ka noqdo, waxyaaba aad ku daawan doontaan inana aan idiin soo gudbin doono haddii Allaweyn raallu ka noqdo barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa jawaabta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka bixiyey faalladii uu qoray agaasinkii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo arrintaa la xidhiidha iyo jawaabta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka bixiyey qoraalkii uu soo saaray aamusnaantan uu kaga baxay Fahad Yaasiin. Dagaal siyaasadeed nuuciisa aan horey loo arkin ayaa ka socda guriga looga arrimiya Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaal siyaasadeedkaasi cidda u dhexeeyo iyo halkuu ku wajahan yahay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahayna ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada, la garanaya, shargaranaya arahdaadii waxay kula tahayna la markaasi ka dhiibanaya qeybta hoose aragti dhiibashada, faallada amaba commentiga. Mar kale kulanti wacan ayaanu idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xubin ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ah, ayaa markaasi jawaab ka bixiyey faallo uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iminkana ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sidoo kale ka jawaabay faalladaasi Fahad Yaasiin uu markaasi kaga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan waayihiisii sirdoonka qaranka iyo markaasi dib u dhiska ku sameeyey iyo wixii ka qabsaday amaba taariikhda wanaagsan ee uu markaasi ka sameeyey. Waxaana markaasi faalladaasi ciwaankeedu uu ahaa mid markaasi uu ku tilmaamayay in wax wanaagsan marka aad sameyso aada filanayso wax wanaagsan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa faalladiisa waxa uu kaga warbixiyey isbedeladuu ku sameeyey sirdoonka qaranka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in intii uu Soomaaliya uu ahaa taliyaha nabad sugidda ay markaasi dalal dhowr ah oo diriska ah oo magacyadooda uusan sheegaynin uu markaasi tilmaamay inay usoo doonan jireen ama ay weydiisan jireen inay ka caawiyaan la dagaalanka argagixisada, tababar sirdoonna ay siiyaan, sida uu markaasi u dhigay qormadiisa. Waxyaabaha uu ka hadlay sidoo kale waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii ugu horreysay ayuu magaaciyey in ilaalada shacabka, ciidanka dharcadka ah, ay sidoo kale yihiin markaasi kuwa saameyntooda leh amaba markaasi NISA ka tirsan, isagoo markaasi sheegay in wax badan ay ka qabteen ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah uu sidoo kale soo hadal qaaday in haweeney Shabaab ah uu markaasi guursaday sargaal ka tirsan hay-adda NISA si uu markaasi dabagal iyo baaris ugu sameeyo, ugu dambeynna uu gacanta kusoo dhigay 12 xubnood oo markaasi Shabaabka ka tirsanaa, hay-adda NISAna ay markaasi ku dhiirigelisay guursashada haweeneydaasi. Waxyaabaha sidoo kale cajiibka ah ee uu markaas sida aadka u baraarujiyey ee uu Fahad qormadiisa ku jira waxaa ka mid ahaa in maamo guri joogto ah ay markaasi soo gashay hay-adda NISA amaba usoo shaqo doonatay foom buuxinta. Markii hay-adda imaaday loo sheegay in xafiis kale ay aado si warqadaha ay u buuxiso, halkaasina cidda warqadaha ka buuxinaysa amaba xafiiskaasi ku qaabilaysa uu ahaa wiil iyadoo ay dhashay oo aysan ku ogeen shaqadan, laakiin uu sheegay in saacad ka hor loo sheegay wiilkaasi in hooyadii ay maanta ka mid tahay dadka la qaabili doono, aadna uga farxay. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markaasi faaladaasi dheer oo aan dhinacyo badan markaasi ka hadlaysay oo aan idiin soo koobi karin waxyaaba ay ka hadlaysay uu markaasi kaga jawaabay qoraal uu markaasi kusoo daabacay boggiisa. Shaqada sirdoonka laga rabo waxay ku xiran tahay aragtida xukun ee la doonayo. Haddii xukun kale talis ah laga hadlayo, awoodda, hantida, tamarta iyo waqtiga waxaa la gelinayaa amniga kalitaliska. Sirdoonku wuxuu ka shaqeynayaa basaasidda, baacsiga iyo sumcad dilka mucaaradka, cabsi ku-haynta kuwa daacadda u ah rajiimka, shirqoolka iyo qaarijin, shaki kala gelinta bulshada, jahwareerinta iyo jihaynta ra'yiga dadweynaha si loo jeclaysiiyo rajiimka loogana raarido in la-aantii dalku dumayo. Haddiise xukunka dimuqraadi yahay, sirdoonku wuxuu qayb ka yahay ilaalinta iyo difaaca amniga qaranka oo ay ugu horeyso difaaca muwaadinka, jiritaanka hay-adaha dowladda, dhaqaalaha dalka, amniga, tamarta iyo cuntada, bay-ada, tiknolojiyadda iyo wixii la mid ahi. Xukuumadda ayaa dejisa, fulinaysa qorshaha amniga qaranka. Baarlamaanka ayaa leh korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha amniga. Sirdoonkuna wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda ku shaqada leh.
Ee madaxweynaha amaba ra-iisul wasaaraha midkoodna ma hoos tago. Qoraalka taliyihii hore ee nabad sugidda marna xukuumadda iyo baarlamaanka laguma soo hadal qaadin. Dowlad goboleed warkeed daa. Waxa uu sheegay in qorshaha madaxweynaha lagu hagayay sirdoonka inuu isagu rafiiq wehel u ahaa, halbeega guushana welwelka farxadda madaxweynaha ayuu ka dhigay. Wuxuu kaloo imtixaan uu keligiis qaaday natiijo 100% siiyey shaqadiisa oo xitaa gaabis, guuldarro ama tabaryari ma sheegin. Qoraalku wuxuu marag fur u yahay xantii ahayd in talada dalka ay labadoodu ku koobneed. Waxaa marag madoonto ah in 5-tii sane ee lasoo dhaafay awooddii iyo dadaalkii ugu badnaa ay hay-adda NISA lagu bixiyey dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ku-duulka dowlad goboleedyada ka aragtida duwan rajiimka Farmaajo, taasi fursad weyn siisay in argagixisada Al-Shabaab ay canshuur iyo baad maalin cad shacabka ka gurtaan. Waxay canshuur ka qaadaan meheradaha ganacsiga, dekada, garoonka diyaaradaha, suuqa Bakaaraha, dhulka la kala iibsado, NGOska. Shacabkii waxay naf badeen in kuwii qarxinayay garsoor u doontaan. Qabiiladii ayay u sameeyeen, waxay ugu yeereen naqiib, kaasoo qabiilka wakiil uga ah Al-Shabaab, maadaama ay si dadban Muqdisho u xukumaan. Al-Shabaab waxay qaraxyadii kusoo koobeen kuwo fariin ku kooban ah oo weli waa jiraa, khatarna waa ku nahay ciddii damacda inay canshuurta ama baadda bixin weyso. Maadaama uu taliyihii hore caddeeyey in qorshaha NISA lagu hagayay uu madaxweyne Farmaajo lahaa, waxaa cad in isagu lahaa amarkii iyo qorshihii: 1, Itoobiya loogu dhiibay Qalbi Dhagax. 2, weerarkii NISA ku qaaday xarunta xisbiga Wadajir. 3, weeraradii lagu qaaday hodheelkii labada madaxweyne iyo guddoomiye hore baarlamaan deganaayeen. Weerarkii Mukhtaar Robow lagu soo afduubay. Shacabkii iyo madax kale oo iyagu dibadbaxaya la weeraray. Awooddii ciidan ee guddoomiyihii baarlamaanka xilka looga tuuray, kii kalena lagu madiidiyey. Wiilashii Soomaaliyeed ee lagu soo xerogeliyey in Qadar loo qaadaya, kadibna dagaalka Tigrey lagu guray. Dilkii Ikraan Tahliil iyo is-hortaag iyo cadaalad waraadinteeda. Iskudaygii ra-iisul wasaare Roble lagu afgembin rabay. Iskudaygii madaxweynaha Jubbaland lagu soo qafaalan rabay iyadoo kumandos dowlad kale la adeegsanayo. Kalsooni darrada shacabka ee NISA ay ka qabaan waxay keentay in labada talis ee Al-Shabaab iyo NISA la kala garan waayo. Halhayskii kalamaan oo ka turjumaya guuxa jirana uu ahaa shaki mala inay laba Shabaab wada shaqeeyaane. Maxaad ku falaysaa guddoomiye degmo oo hadaf muuqda Al-Shabaab u ah, adigoo heli kara inaad ka shaqayso nabad sugid dharcad ah oo toos ugu xiran taliye cid walba ka sareeya, haystana awood iyo hanti aan la xisaabinaynin? Falsafadda waxaa ka mid ah solipsism, oo ah waxa adiga maskaxdaada ku jira ayaa xaqiiqo ah, cid kale waxba kaama quseeyaan. Waxay la mid tahay in ruux ku doodo sanadkaas ayaa ah kii Soomaaliya ugu fiicnaa, maxaa yeelay asiga le og sababta. Mar haddii wixii maskaxdaada ku jira oo keli ah sax yihiin, waxaad ku dhacdaa in aad dadka kale caqligooda ku xadgudubto oo aad tidhaahdo dal aan 30 sano ka hor tababari jirnay, 30-kii aan burbursanayn isagu dowlad ahaa, ayaa weli tababar noo soo doonanaya. Waxaad kaloo odhan kartaa Soomaaliya waxay leedahay sirdoonka ugu fiican Afrika oo ay wiil iyo hooyadiis u wada shaqeeyaan, laakiin caasimadda ugu ammaanka xun ayaa xarun u ah. Waxaad kaloo dhihi kartaa Soomaaliya waxay lahayd madaxweyne Waddani ah, ciidankii Afrika ugu xooga badnaa iyo sirdoonkii ugu khatarsanaa adduunka, haddana dalkii burburo way ka celin waayeen. Waxay la mid tahay adoo yidhi ardayga ugu fiican waxbarashada iskuulka ayaan ahay, laakiin imtixaankii waan ku dhacay sababtoo ah macallimiinta ayaa ineceb. Soomaaliyana shirqool shisheeye ahaa dumiyey. Kolley qoraalku kama marna dacaayad olole ee Farmaajo iyo hal ay xasuusto. Mar haddii adigoo dadka lagu hadalhaynta badan yahay ah, lehna saameyn weyn, mar qura burjigaagu jabo, aadna weyso cid warkaada haysa, waxaa kugu dhacaya cudur la yidhaahda iswaayid. Waxaadna ku qasban tahay in aad isi soo muujiso oo aad howshaadii hore ku laabato, ayuu yidhi. Qormo dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu weerar ugu qaaday Villa Soomaaliya, madaxweynaha iyo taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin iyo xukunka iyo waxyaabihii ay ka shaqeeyeen ayay ahayd taasi oo aan isha idin marinaynay ama aan idiin aqrinaynay. Daawadayaal, saaxiibayaal, qoraalkaasina waxa uu ahaa mid markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qoray, isaga ayaana ku kooban tahay. Markaasi qoraalkaasi waxyaabaha ku jira xaqiiqaanshiyahooda Amaba been ahaanshiyahoodaba. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Markana xogaha soo baxay ayaa sheegaya dagaal siyaasadeed nuuciisa aan horey loo arkin ayaa la sheegayaa inuu ka socdo Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo ah aqalka dalka looga arrimiyo ayaa waxaa ka socda shirar iska soo horjeeda. Halkaasi waxaa degan saddexda mas-uul ee dalka ugu sarreysa, iyadoo mid walba uu doonayo inuu helo meel marinta doorasho qorshooyinkiisa uu doonayo. Tan iyo markii 27-dii bishii December 2021-kii dhacay afgambigii fashilmay ee la sheegay in ra-iisul wasaare Roble lagu sameeyey, ma jirin is-aaminaad labada mas-uul ka dhex jirta. Inkastoo awood ciidanka labada xafiis ee Roble iyo Farmaajo gacanta ku hayaan amnigooda AMISOM, haddana waxaa jirta dagaal siyaasadeed culus oo u dhexeeya. Wasiirka arrimaha qaarijiga Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa waxa uu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo. Waayahan waxa uu u batay dhinaca Roble tan iyo intii xilka loo magacaabay. Wasiir Cabdisaciid waa shaqsi aad ugu dhow Farmaajo marka laga reebo Fahad Yaasiin, waa kan ku xiga ee siraha madaxweynaha haya, maadaama horey uu ahaa la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, ninkii lagu bedelay Fahad Yaasiin markii Fahad uu markaasi ra-iisul wasaaruhu ka soo saaray NISA, markaana loo wareejiyey wasiirka qaarijiga amaba arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Lama sheegi karo in wasiirka uu markaasi qorshihii uu saaxiibka kula ahaa madaxweynaha uu dhammaaday amaba shirqoolada socda labada xafiis ayuu iska ilaalinayaa in dhinac uu saameeyo. Dhanka kale, Roble ayaa cadaadis saaray wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kaasi oo ka mid ah mas-uuliyiinta aadka ugu dhow dhow Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waqtigiisu idlaaday. Saciid Deni oo isku fikir yihiin Roble ayaa is-hor istaag markaasi ku sameeyey kuraasta xildhibaannimo ay rabaan Duraan Axmed Faarax oo ah wasiirka duulista hawada Soomaaliya iyo wasiir Jamaal. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa dagaalka Rooble iyo Farmaajo ku sheegay inuu saameyn weli ku leeyahay doorashooyinka golaha shacabka. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Legare shargare arahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo daawade. Halkan waa nuxurkeenna baadino, waa nuxurkeenna baadino.